Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka kaleento, dhaqanka oo wabarka kaga joogo, agaasimaha wasaaradda iyo dhammaan mas-uuliyiintaas, taliyaha taakuleynta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan oo halkan joogto. Cumar Meyro asigana guddiga nagala tirsan guddiga maaragtay waa maqan yihiin raggii madaxda oo kale maanta, laakiin asaga joogayay. Dhammaan saraakiisha macaawisleyda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkii adduun ku gaabto waa soomanaya, iskaraa lahada. Marka aadaad u mahadsantihiin. Marka ugu horeyso Ilaahay baa mahad iskale. Dhowr mar waa isu nimid, laakiin haddana maanta inaan isu nimaado annagoo weli ka hadlayno danihii aan horeyna uga hadlaynay, haddana weli iyadaas ka hadlayno, inaan isu nimaado waxa waaye wax Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celiyeynaa. Waxa dhan waa la soo koobo, guddoomiyadu waa soo koobo, wuxuu yidhi duco dhammaanteedna waa dhimo dhurow, habaar dhammaantiisna waa dhimo. Waxa dhan aan u wada soconno cadow waa iska celina. Waa waxaan u taaganno oo annagana guryahayna uga soo kacnay. Nin mas-uula hadduu nagu jiro xafiiskiisa uga soo tegey, nin kaloo aan shaqo hayno gurigiisa iska jooga hadduu jiro gurigiisa uga soo tegey, qof kastoo howl kale haysato ciidanka qaranka Soomaalida oo dhan u haysa hadday jirto meeshaan ay joogto. Intaasoo dhan waxaa loo wada yimid waxay tahay inaan cadowga iska celino. Run ahaantii sidaad ugu soo baxdeenna waa noo muuqataa inaad maaragtay diyaar u tihiin in cadowga la iska celiyo. Horeyna waa u aheedeen dadkii intaasoo mar u istaagay, Ilaahayna uu ka guuliyey. Markaana waxaa Ilaahay ka rajeynaya naqata marka ugu dambaysay uu Ilaahay naga guuliyey, kadibna ay baaba'aan oo Ilaahayba uu ummaddan ka baabi'iyo. Markii waxaa waaye musiibo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Waxa dhibaatadan iyo waxa ay maaragtay ka shaqeeyahayaan wax qof fahmi kara ma jirto. Waxa uu fahmayo ninka dantaas wato iyo qofka lagu watoon aan ogeyn waxa uu ka shaqeeyahayo. Ilaa qofka bini'aadanka haddii inta qol lagu xiro wax loo sheego, wuxuu adduunyada kula socdana aysan jirin, waxa loo sheego umbaa ka dhaadhacsiisan. Dadkan gaalo waaya layidhi, gaalnimadii ka dhaadhacsiisan ninkaas. Ilaan qola mugdiya hala gelshay adduunyada, teleefoonadan lagula socdo idinka haysatiin dadka ma haystaan. Wax ay la socdaan indhahooda hortooda kaliya waxay ahayn ma arkaan ma jirto, iyo qofkaa la hadlaya kaliya. Marka wixii loo sheegay inay ka dhaadhacaan. Hadda ka horaa waxaa la nin indhaha ka dhacay, markuu indhaha ka dhacayna diiqa ugu dambaysa aragtida uu arkaya. Markii neef geel haddii la sheegay xadii diiqsiga kuyuu dhowaa. Marka ninkaas lamid maho, marka ninkaas waa isla mid, ilan waxa uu arkay ma jirto, lama socoyo. Ninka wax u sheegaya iyo wixii loo sheegaya kaliya besoo adduunyada ka haysaya. Adigoo kaleento waxaa haysataa telefoon haysataa, adduunyadaa la socotaa, wax adduunyada ka dhacaya dhegeysaysaa, telefishinaa dhegeysaysaa, wax walbaa fiirsahaysaa. Marka nin adduunyada ka dhega xiran oo inta meel loo sheego lagu shubay, ninaa hadda ka hor waxaa la yidhi mogtahay boqoroo la joogi jiray. Marka ninka boqorka geesow lahay boqorkaan yidhi ninka marka mana sheegi kari boqorka inuu gees leeyahy. Ninkii soo u cabursana u cabursana u cabursana, markii dambe gudow inta qotow oo boqorka geesow le geesowle ku dhahay. Marka dadku ma sheegay, dadku sheegay boqorka qortuu ka goyaa ninka boqorka geesow le ma sheegi karaa. Marka qofku wixii lagu shubo unbay ku cabursanahay, wax kale ma hayso. Nimankaa lagu shaqaysto waa niman dhalinyar Soomaali Oromaha ku jirta hadday rabto, laakiin sida badan Soomaaliya ka buuxdo. Soomaalidaas ka buuxdo waa dhalinyar yar oo meel baadiyaha iska joogtay, aqoon aan lahayn, meel la geeyey, tababar la siiyey. Tababarka la siiyeyna ninka waxaa yaqaana ninka tababarka bixiyaa yaqaan, asiga maba yaqaanaba. Aadaad u mahadsantihiin. Nimankaas ku sii fogaameen waxa ay yihiin isaga sheekaymeen. Ninka hadda aqoon u lahayna kulley goorba aqoon u yeelaya hadda kadib. Laakiin waxaa idiin sheegaa hadda martaba martaba aheed intaan soo marnay, ayagana waxay joogaan martabada ugu xumaysay, annagana waxay joognaa martabadii noogu dambaysay. Waxay ku joogaan ayaga martabada ugu xumeed. Halihii ay naga maqnaayeen horta deynteedu waa naga rabaa hadday maanta awood nagu helaan. Nin kastaba boonadii maalintaas laga qaaday, bishii hebel, taariikhdii hebel, boonadii laga qaaday inta ka dambaysay, sekada ilmihii, ilmahana u tira koobnaa, liiska waa haysta, waa ogtiin.
Wixii ku soo kordhi karna ogyihin, 2 sanaa ku soo kordhi karto, 2 sano laba cunugaa dhalan karto. Waa xaqiiqda la rabaa moogta. Nimanku waxay ila Aadan Yabaalaan waxaan ku aragnay warqadde ilmahaaga waa meeqo, waa intaas, yaa dibadda jiro, meeqaa asgara, meeqaa shaqayso, meeqaa waalan, meeqaa fayaw, ninkaaga naag kalamuu qabaa, ilmamee u dhashay. Halahaas markuu barahaayo oo intaasoo maxaa ku kalifaya? Waxa intaas ku kalifaya maxay yihiin? Inuu lacag ka qaado rabo ninaa. Laakiin hadda goor waxaa ku dhacday dadkan la leeyahay marmar waa laydin soo dhaqaa. Nin inta la wadaa aa la yidhi, adiga waa lagu dhaqaa, islaantana waa lagu nikaaxaa, bes marxaba yidhi, waa yahay. Ninkii waa soo dhaqnaagd, waa lagu soo nikaaxay, waa yimide. Ninkii yaa la soo wacay bishii sekada markii la gaaro, saa la yidhi, sekeke intaasaa kuu joogtay, intaas maba dhalin uu yidhi. Ani maalintaa naagtii ku soo nikaaxiseen kadib ilma ma dhalin, ilmahaasna aniga ma dhalin uu yidhi. Nimankii indha waaweynaa ka soo yidhi ila ayagaa wuxuu ku dheelay mogtaa. Ninkii waxay yidhi, bes bes, raallah yidhi, waa ka tagey ninkii. Markii ninkii wuxuu ula yimid xuja ula yimid mogta, wuxuu yidhi, ninkaa naagtii ilmaha ma dhalin ay dhahdeen, marka badarkooda shaqa ku mariyo yidhi, idinka le waa yidhi. Waxaa la rabaa marka nimankaasi waxa ay wadaanna cid ay anfacayaan ma jirto, naftooda xatee ma anfacayso, laakiin waxay naftooda anfacaysaa kuwa xoogaa amiirada ahaa, xoogaa dhaqaale ka samayso waaya meesha. Ragga ay naftooda anfacaysa kuwaas waay, laakiin kuwa kale sida xaabaa debka loogu shito waaya. Xaaba deb haddii lagu shida maka nexe? Adi haddaad jabadka inta soo qaada xaabaa deb ku shida, adi maka nexe? Waxay ku tusaysaa inay madaafiicda ku dhacaysa isakanixi igoo gogo'ay meel ku aasuwa, xataa dadkuma geeyo hayaan, waxay geeyaan juq dhexdeeda inta god uga faagaan jub ku siiyo waaya. Ila ma dhalin, lama dhalan, meeloo ka yimid male. Dadkan waxaa laga yaaba intaa inay iska naxayaan, laakiin nima waxaa idin sheegaa, horta waa la dhimaha. Ilaahay intaan inay saacad male kamid u yimaado waa awoodiyaa, laakiin Ilaahay awooddiisa wax walba Ilaahay awooddiisay ku socayaan. Intaanu dagaal hadday gasho oo si dhab ay u gashana, waxaa laga yaabaa inay wax yar ka dhintaan laguna guulaysto. Intaasuna Ilahay waa awoodiya, iyadoon wax ka dhiman in lagu guulaysto Ilahay waa awoodiyaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan niyad u leenahay waxaan u dagaalamayno xaq miyaa mase waa xaq dar? Horta inay xaq tahay ma aaminsanna? Shaki maa nooga jiro? Ilaa moogta goof islaameed iyo guri islaameed iyo xoolo islaameed iyo dhiig islaameed uma soconno. Guryahayna ayaan waxaan dhoweynaa, guryahayna aan nabad kula noolaano, sharafka ilmahayga iyo aniga sharafkayga xor aan ahaado. Xor ahaa maysid iyo xor aan ahaada laysku haystaa. Hadda ka hor mogta kuwa abgaaloo shira wuxuu yidhi, baabuur saariyo ku saari maa jawaab ma isku haysanaa huu yidhi. Marka aniga aan xor naqdo iyo xor naqamaysid kaliyaan isku haysanaa. Nimanka ogaada, horta wax kale iskuma haysano. Xor aan naqdo iyo naqamaysid kaliyaan isku haysanaa. Marka nima inaan xor naqanno iyo inaan addoommo naqanno keen qaadaynaa? Warka sidiisa ma badnaba. Inaan xor naqanno iyo inaan addoommo naqanno keen qaadahaynaa? Addoommo aan naqana dhahay haddaa dhahdin haliina waa anaga meel kaloo aadayna male, waa wayda horkacaynaa le. Runtaa isu sheegaynaa haddee mogtahay addoon Ilaahay fiiri, Ilaahay addoonaa u naha, taas layskuma diidano, muran ka taagan ma jiro. Laakiin dadaa yimid hadda addoon inaan u naqano rabo. Dadkaas addoon muu naqaynaa mase addoon u naqamayno? Addoon Ilaahay inaan naha taas muran kama taagna mogta. Waxaan rabnaa marka aadaad u mahadsantihiin. Hadalkan ku sii badan mayno, wakti anagana meelo kaleaan aadaynaa. Inaan wax badan idinla sii hadalno waan rabnay, laakiin guubaaba uma baahnidin. Tiraka afar jeeraa maroweysin Shabaab inaad la dagaalantiin. Qaarkiin hadday dagaalka ku jira xatee walxbay ka ogyihiin. Sida badan inaad dagaal ku jirta inaad aaminsanna. Waxaan rabnaa marka fuliyow guul kuu dhawaa layidhi. Shalay waxaan u maleeyahaa laba Muuse hadday soo baxeenay barxadda soo fadhiisteen, hal maraa nala ka qaatay wixii dhammaasa, anagana iska jiifana, walaalaheena la gadoomay iyo ciidanka dowladda Soomaaliya la gadooma ilaa Tardo iyo Aadan Yabaal iyo meesha ugu dambaysa sii wadeen, anagana barintayna iska dheeraysan. Alxamdulilah, bas waa beentay. Hal maalina u maleeya intaa baxdayna meeshaan Cali Caali iyo meelahaas iyo halkaas la soo wareegay iyo koox oo baalo tagtana waa jirtan dhinacaas. Inti ka fududaan rajayhina hadduu Ilaah yidhaah inuu Ilaahay sidii ka fudud nooga dhigo ayaan Ilaahay ka rajaynaa. Laakiin markaan walaalahayn Oo naga sii waqooyi waxaa waaye inaa horta mogta wax hadday jabaan sida waa fudud yihiin, jibiya ile ku filan wax hadday jabaan. Marka koobinkaa soo horjeedaan xun yihiin moogbaane, mar hadduu dhabarka sii jeesto waa fududda baasha, haddaa kasii daba orda xataa iska sii ordaya. Marka aadaad u mahadsantihiin, ballantayna waa aan iska dhicinno nimankaas. Hadda kadibna hawshu muddo badan fadhigaa idin dhibayay, fadhigan waxaan ugu kalifayay waa idiin sheegnay, bilsoona waa lagu jiray xoogaana. Waxaa la yidhi reer baadiyuhu waxay yaqaaniin, waxay dhahaan markii maaragtay dadku u maamaahayaan, ninaan duuba naagma dilay dhahaane, waa duubahayn maradaa xoogaa soo dhuuqsayna, wax kale ma jiran. Yaa xaliyiin idima xambaari karna, gaadiid inaa helno waa rabnay, dee qoryo waaweyn oo fiican oo xoogaa aan wax iskaga celino waa rabnay. Adigu ragga waxaa la yidhi faca wuxuu qabo qabal shiir baa laha ka dhigay, waxa la iska celihayna waa qoray, qorayguna moogta laba qoray meesha qoryaheeda culus yihiina awood badan. Marka waa inaan awoodahaas iyo waxaan heli karno aan soo dhowaysanaan ka shaqayhayne. Aadaad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.